Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan, fiindimo wanaagsan. Ma lay maqlaa si fiican? Codkayga ma loo maqlaa horta? War saaxiibyaashay, horta codkayga si fiican ma loo maqlaa? Haa iyo maya mid isoo dhaha, aan iska bixiya dhegaha bluetoothka haddii lay maqlaayo. Akhyaarta soo gashay ii soo jawaaba. Malay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa codkayga? Mawlid waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Siham adna waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waxaan arkaya maanta mawduucyo badanna waa idiin soo wadaa, laakiin aan midka ugu horreeya aan ka hadlo. Waxaan arkaya ninkii Xasan ahaa oo maanta meel isbitaal laga furaaya ka hadlaayey yaan arkaya. Wuxuu lahaa canshuurta ha la bixiyo, canshuurta waa in la bixiyaa, waa qasab ayuu dhahayay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dabaal daba la tusay maaro looma helo. Sideedana qofka markuu dabaal yahay, mataqaanaa wax uun loo sameeyo, dabaalku xishoodna male, sariigna ma leh. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool waxaa laga qaadaa canshuur dabal ahaa laga qaadaa. Cid ay ku baaqatay maanta canshuurtaas dabalkaa ma jirto. Iska dhaafe dan yar iyo mid mataqaanaa dantiisa haystoo dhaqaaleysta iyo mid dan yarba lama dhaafo oo canshuurtii horta laga qaadaa. Xasan wuxuu noqday marka uu noqday dabaalkii dabada la tusay. Hadda ka hor aan ka sheekeeyey nin dabaal ahaa beri jiri jiraa, beri jiri jiray oo dabaal ah. Dabaalkii isagoo meel baadiya iska joogo, waa ku salaamay walaashay Jaasmiin Cumar Abbaayo, waa ku salaamay walaashay. Dadkii asalka ahaa ee Muqdisho laga soo gaaray dadkaas waay. Jaasmiin Cumar Neegar asalow haddaad maqashaan dadkaas waay. Marka waxaa la yidhi mid dabaalaha tuulo joogaa layidhi, naag xariifahoo reer magaalahoo magaalada joogtaa iyadana garooba ah uun dabaalkii Alla ku qaaday, iyadaan lugeeda ku doonatay, asigu ma doonan. Dabaalkii markay doonatay, dabaalkii adduunyadan iyo barwaaqadan iyo nimcadan isagu ma aqoonine, wixii buu arkay. Wixii naagtii jincaddaha ay tustay ninkii waa la macaadeen. Hadda waa dabaale, naagta dada la joogo iyo martiyaa la joogto iyo shilay ku jirtaa iyo markay firaaqooda u imaa iyo ma gartee, guriga hortiisa iyadoo la dhooban yahayoo dad dhex fadhido oo u yimid dabaalka u yimid. Markaasuu uri heblaayo hee, dadkiioo maqlaaya, dadkiioo maqlaaya hadde, heblaayo hee, wixii xalaan rabaa hawri, wixii xalay aan rabaa, war iga tag, balaaya Allah kugu riday. Wuxuu sheegaya laa, muxuu sheegay ma aqaan, balaaya Allah war soco abaayo, wixii xalaan kaa rabaa abaayo, wixii xalay waa macaayeen. Waa dabaalkii dabada la tusay. Xasan dadkii Muqdisho joogo inta canshuur ku kadeeday oo ku dhibay yuu maantana usii hanjabaas, maantana usii hanjabaa. Wuxuu leeyahay canshuurta waa in la bixiyaa, waa qasab. Waa dabaalkii dabada la tusay waayo. Dabaalna wuxuu rabaa in layska dhacsho, layska celsho maahane, dabaal lagama aamuso, lagama aamuso, waa layska dhacshaa dabaalku. Waxaa dhacday marka dadka iyadoo saas canshuurta looga guraayo oo guri kastaa canshuur dabal laga qaado, qiso dhacday isbuuci dhawaaya raba inaan idiin sheego. Degmada Howlwadaag inta markii dallacaadda sayidka saas loo fuuli rabo, markii dallacaadda sayidka saas loo fuuli rabo, jidka ugu dambeeya ee jiirada ee degmada Howlwadaag ku leexanaya Waa kan ugu dambeeya, ogaada, kan ugu dambeeya ka bilaaw ilaa waddada kale oo dabka inta u dhaxayso aa dadkii degganaa waxay degmada Howlwadaag ku tiri waxaan rabnaa waddadaas inaan interlog inaan saarno. Haye, guri kasta waxaa lagu qoray $2,000. Dadku wax ma haystaan, ma qadaayaan, ma awoodaan, lama dhihine guri kasta $2,000 la saartay oo jidkaas saaran, kan inta ka soo jeeda iyo kan inta ka soo jeeda. Dadkaas labada haddana labada kunoo doolar laga qaadayo, 2,000 doolar laga qaadayo, waxaa laga qaadaa canshuurtaa laga qaadaa, tii degmadaa laga qaadaa, tii gobolkaa laga qaadaa, tii wasaaradda maaliyadda laga qaadaa. Canshuurtaas dadka laga qaaday oo saddexda nooca gobolkana ka qaato, wasaaradda maaliyadda ka qaato, federaalkan uu ka qaato, lacagtaas ay ka qaato, wax looga qabto lama arko. Amni looguma qabto, nadaafad looguma qabto, isbitaal looguma dhisin, iskool looguma dhisin, dhul biyo gooyeenoo roobku daadadka intay maraan lagama dhisin. Markaasaa dadkii inta lagu soo laabtaa waxaa layidhi guri kastaa $2,000 oo waddan aan ku dhisan laga rabaa. Waddada dhismaheeda yay saaran tahay? Waxay waddada dhismaheedu saaran tahay degmadii dadka canshuurta ka qaadaa laga rabaa iyo gobolka laga rabaa. Madaxweynuhuna maanta wuxuu dhahay waa in canshuurta qasab lagu bixiyaa, qasab canshuurta waa in la bixiyaa. Madaxweyne, canshuurta waa la bixiyey, wax ummaddan kugu har lama arko. Dadka ma la sii bada, ma la sii dhaca? Dadkaanse waddada mataqaanaa muxuu ahaay hadda lacagta looga aruuriyaha $2,000 keena la leeyahay. Yaa aaway canshuurtoodii? Aawday? Aaw guddoomiyihii degmada Howlwadaag canshuurta uu ka qaado? Aawatii gobolka ay ka qaadaan? Dadkii qofkii yaa ma haayan waa la xirow haya, xabsa dhiga, waa la xira. Waa baad dhac isbaare ahoo cadoo muuqda waay. Maraan xisaabnay waxay noqotay lacag $200,000 kor u dhaafaysa. Interlooga qiimihiisa mitirkiisa inta la gadana waa la yaqaanaa, inta jidkaas ilaa waddada kale ka gaartay intuu mitirna ahna waa la yaqaanaa. Shaqaalaha galaya marka lagu beesgareeyo oo interloogiina la soo gado, makiinadii dhulka simaysana la keeno, 200,000 ka yaraa gelayso. Inta kale waxay ku dhacaysaa jeebay ku dhacoweysaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, dadku waxaas ma qabtaa? Waa su-aashu, ma qabto. Taas xagga ii dhig. Marka waa dabaalkii dabada tusay in layska qabto oo la adeer nagajoog layada maahana daawo kale mana. Dadku waxaan leeyahay iska qabta doqonkaas, ala iska qabtaan leeyahay. Intaas kadib waxaan arkaya maanta Beled Xaawo oo laisku xabaday. Waxaa isku xabaday haya waa jufo hoose oo ilma adeer ahaa isku xabaday haya, dad ilma adeerha isku xabaday waayo oo la kala socda Xasan iyo Axmed la kala socda. War waxaan leeyahay kala qaybsanaantiinu wax dana idiima ahan. Xasan iyo Axmedna wax idin tari maayaan. War dantiinna iyo deegaankiinna aqoonsada oo magaaladaas magaalada ganacsi ah ee gobolka Gada ugu weyn oo magaalada baayac mushtariga ah, walaalayaalow, dhibaato iyo dagaal ha u horseedina, dhibka ha laga daayo. Deegaankiina idinkaa iska leh, iska xalliya wixii dhibaataha jira, xalliya. Dantiinna gaarka ah ku mashquula oo ha ku mashquulina dana kale, ha ku mashquulina. Xasanna waa idin xisaabsan, Axmedna waa idin xisaabsan. Meeqaa ka dhimata labada dhinac lidin leeyahay? Cid idin helaysa lama arko. Geeridiina way wax lagu farxayo. Taasu xagga ii dhig. Waxaan maqlayay magaalada Laascaanood dagaala ka dhacaan maqlayay. Waxaan maqlayay in jaad laysku dirraan maqlayo, in suugag laysla dhacaan maqlayo, in ninna uu dhintay ninna dhaawacmaan maqlayo. Beled Xaawo nimaa ku dhaawacmay, dhimasho ma jirto, laakiin Laascaanood nin dhimasho ah iyo nin dhaawaca is soo gaartay, haddaysan ka badnayn inta aan hadda aan wararka ugu soo gaarayaan. Waxaan leeyahay meesha la leeyahay Laascaanood, waxaan rabnay dadkayna waxgaradkaa Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee dadku isku wada. Haddii Muqdisho nabad ahaan weysay, Muqdisho magaalo qabiil laga dhigay, amnigeedii xumaaday, Qof Soomaaliya oo martiya aysan imaan karin. Annakaa iskale magaaladii Muqdisho, shacabkii Soomaali ka dhexaysay dad gaara maanta ay sheegahayaan. Kuwii qaxootiga ahaayo magaalada iyagoo USC soo galay ee magaalada qabsaday, haddana ilmahoodii ku dhex dhaleen guryihii dowladda ku dhex dhaleen, oo maanta dhahaya reer Xamar annukaa ah dhahaya, oo magaaladii xallaga la'yahay, oo saas ay u xumaato, qof kale oo Soomaali kale oo bini aadam kale ahoo qabiil kale uusan magaaladii ku noolaan karin. Qorshaha waxay noogu jirtay inay Muqdisho aan ku bedelno magaalada Laascaanood lagu bedelo, oo Laascaanood aan ka dhigno caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay Laascaanood tahay meeshii waqooyi iyo koonfur isku xiraysay, istaraatiiji ay tahay, midnimada Soomaaliyeedna adkayn lahayd. Bartaas mataqaana koonfur iyo waqooyi isku xirta ayaan rabnay dad badanoo maaragtay waxgarada ama aqoon-yahanaa in halkaas loo ololeeyo. Laakiin waa nasiib darro, maanta reer Laascaanood lagama sugayn maanta inay dhexdooda isku dilaan, jaad isku dilaan. Waxaan ka sugayna ma ahan, mana noqon karto magaalo Soomaali imaan karto, ma noqon karto, iyagiyaaba isku dilaaba. Iyaduna waa ayaan darro kale waay. Waxaan leenahay aqligu ha taliyo reer Laascaanoodow, halganka annagu waxbaan ku leenahay. Jamaahiiray, waa og tihiin inaan soo halgannay, meeshii aan ka qaadna ogsoon tihiin. Maalintii dhagaxa la tuuraayay ilaa iyo haddaan idin garab joognaa, ilaa maalintii dhagax tuurki yaa oo luuqluuqyo dhagaxa laga tuuraaye, waa tii aan qol WhatsApp aan ka hoggaamin jirno oo iskula jirnay, oo halkaas abaabulka iyo qayldhaanta aan ka wadnoon WhatsAppkaas groupka aan ku wada jirnay kulligeen. Marka waxaan rabnay sidii aan idinka dhiganaan rabnay annagu, sidii aan idinka dhigannay yaa rabnay inaad idinku dhexdiina isdishaan maanta ood qoryo iyo hobkii cuslaa laysla dhaco. Waxaan idinka sugayna maahan arrintaas iyada ah. Garaadada iyo cuqaasha waxaan leenahay ha laga fikiro, ha laga fiirsado. Annagu intaan martabad ka weynaan rabnay SSC maamul goboleed keliya lama rabin. Waxaan la rabnay annagu inaan Muqdisho, maadaama lagu shaqayn laayahay, inaan caasimaddii Soomaali u dhan tahay, magaalo Soomaaliyeedahoo koonfur iyo waqooyi isku xirto oo midnimada Soomaaliyeed keeni karta ayaan aaminsanayn inay ahayd Laascaanood. Laakiin inaad maanta jaad isku dishaan waa idin ceeb. Iyadana waxaan leeyahay ka waantooba taas. Mideeda kale waxaan rabaa marka aan u soo laabto Muqdisho, u soo laabto reer Xamar. Markii aan idhaahno dadaal, magacaas dadaa loo yaqiin. Reer Xamarku magaca dadka loo yaqiinay waxay ahaayeen dad cadcaday ahaayeen. Reer Xamar madmadow ma jirin. Annakaaba iska diriqsahaynaba oo aan dhehayna war anagu meesha waa deganayno, Ilaahay mataqaanaa waa idinku soo gaarnaan dhehayno. Laakiin dadkii cadcaddaa ee masaajidadii qadiimigahaa ka dhistay ee arbaca rukunoo mataqaanaa 945 sano dhisan, taariikhda markii laga soo tirsho hijrada 900 iyo dhowr iyo 45 sano dhisan yahay. Masjidka jaamaca ee Xamarweyne ku yaalla wuxuu dhisan yahay kun iyo dhowr sano dhisan yahay, kun iyo dhowr sano dhisan yahay. Guryaha qadiimiga xaafaddii Shangaani ood ogsoon tihiin oo guryaha qadiimiga ah caanaha geela lagu dhisay, dadkii lahaa ee cadcaddaa, gabdhihii maqbiyooyinka ahaa ee cadcaddaa ee shukooyinka xiran jiray, ee markii aan ag marino daaqadaha aan ka fiirin jirno aan dhihi jirnay, markaasay gabadha xishootay naga carari jirtay. Dadkeenna madmadow dad dhib badan ahayn. Markaan guryahooda ag marayno ayagoon daaqada intay furtaanay maqbiya ahayn ma soo bixi jirnay, saas maaragtay fiirfiirin jirnay. Markaas markaan ag maraynaan dhihi jirnay, ay waa ku salaamay quruxleyda, waa ku salaamay. Markaas intay indhaha qarsadaan ayay guriga xiran jireen. Guryihii sidaas ahaayoo dadkii cadcaddaa deganaayeen waxaa maanta saarsaaran dad madmadoobaa saaran oo shuko intay xirtaan ayagii matalaya.
Yaa kow, xaafaddii Bilaaji Carab la dhihi jiray. Bilaaji Carab waxaa loogu bixiyey Bilaaji Carab waxay ahayd dad cadcad oo Carabah deganaa. Bilaaji Caraba waxaa ka soo dhex taag maarata dhex taagan oo jooga maanta dad indha madmadoobaa taagan, indha madmadoobaa ka soo dhex baxaya. Waa xaafaddii Bilaaji Carab ahayd. Sidii magaalada loo suushaa idiin sheegaa. Dadkii asalka ahayo reer Xamarka aan dhihi jirnay waa dadkii asalka ahaa oo aan dhihi jirnay reer Xamarka aan dhihi jirnay weeye. Maxfalka dadaan maanta aqoon, maxfalka dadaan maanta aqoon. Maxfalka wuxuu ku yili xaafadda Shibiso ku yili. Waxay ahayd meel loogu tala galay in maxfalka mawliidka nebiga lagu xuso oo dhisan. Maalmaha kalena waxaa lagu ciyaari jiray banooni, laakiin bisha mawliid marka la gaaro ayaa waxaa lagu dhigi jiray xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa lagu xusi jiray maxfalka. Carabtii deganeed dhulkaas intay soo baxaan ayagoo durbaanno wataan, khamiiso cadcad wataan, mataqaanaa cigaalkii wataan, durbaanadii iyo kii sharaxii wataan, yaa iyagoo nebi ammaan mawlidka mataqaanaa salliga nebigoo nebi ammaan qaadaya iyo meesha ta limaadaa lagu digrin jiray. Waa xasuustaa markaa meesha aan tagno, qof walbaa og macmacaanka la cuni jiray. Madxafka maaha, maxfalka waay, maxfalka waxaana la sii jiray. Waa xasuustaa, qof walbaa og rooti baana oolyaa oo rootida jiljileeca oo dhaadheeraa oo dhexda inta saas loogu kala jeexo yaa waxaa la geli jiray xalwo la geli jiray. Xalwadaas markay ugu yaraato rubac xalwa waa dhammeed. Rootigiis rootidu hadda waxaan hadda fakhrigaa ma ahan, kuwaan hadda fakhrigaahoo rootiga fartaas ka dhigaya ma ahan. Rooti waaweyn ay dadkaas Carabta ay dubi jireenoo saasta loo kala jeexo waxaa la dhex geli jiray xalwo. Markaasa inta meesha joogta dhan baa loo qaybi jiray, inta meesha joogta loo qaybi jiray. Markaasa waxaa laga sheekeyn jiray taariikhda nebiga, siirada nebiga laga sheekeyn jiray, markuu dhashay iyo mataqaanaa markii nebinimadii ku soo baxday, halgankii dheeraa u soo galay, jihaadkii uu nebiga soo maray, fidinta diinta islaamka u soo maray yaa laga sheekeyn jiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadkii sidaas ahaa waa la suulshay. Wax yaraa ka jooga, walaashay Jaasmiina ka joogta oo hadda meesha igula jirta, ina Cumar Neegaraa ka joogta, waxaa ka jooga Cabdiqaadir Baajabalaa ka jooga. Dhifdhif iyo naadiro iyaguba qaxay, yaa iyaguba qaxay, ma garateen? Waxaan maqlaayay berigaas dadkii cadcaddaa dadaa ku qamaamay oo billaqaystay, iyagoo raba inay ilmo cadcad u dhalaan, inay ilmo cadcad u dhalaan ayagoo raba. Markaasaa waxaa la geeyey meel yihahdo Cadaado aa la geeyey, Cadaadaa la geeyey. Jaasmiin waa ku salaamay. Maxaa ku soo gashay meesha? Adaan ku xamahaybe, waaba ku ileen olena taa meesha ku jirtaa miya? Waaba ku xamahay Jasmin, maxaa dhacay? Marka Cadaadaa la geeyo, ciddii sawace: "Halow hooyo, intees joogtaa hooyo?" "Makasaayi meel yidhaah Cadaabaan jooga." "Cadaaba lee ar cadaaba ahaa, ar cadaaba meel ala isku cadaabayo waaybe. Ar hooyo hee makasaayi meeshaan Cadaaday dhirtaa." Markaas waxay leeyahay cadaabaan joog. Marka Ilaahay bay tiisa leedahay. Allaahu akbar! Ar maxaa adduunya soo aragnay, ar maxaa adduunya soo aragnay. Magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda markii la jooga Xamarweyne ka bilaabayaysa quruxda magaalada iyo carafta magaalada iyo udgoonka. Annagaaba baadiyad markaas baadiyaa mudagaren dadkeena reer Wardhigliga ah iyo reer Xamarjiid iyo mataqaana Holdaag iyo Hodar iyo reer baadiyaalaan ahayn. Markii naloo fiirsho Xamarweyne iyo Shibis iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo markii la joogo, waayo dadka asalkaa meeshaas deganaay, ilbaxdaa deganaa, ganacsiga ayaa gacanta ku haayay mataqaanaa.
Uduga iyo carafta iyo dharka iyo wax walba ayagaa laga doonan jiray, ma garatay? Markaasaa u tegi jirnay dad cadcadoo, bismi illaahi raxmaan raxiimoo, timaha annaga timahna waa kuwaasa saasaan nahay, yaa timo lasoo fooneeye aada moodid, wiilal lahaa dukaamanka joogi jira. Gabdhuhuna waa xijaabnaayeenoo shukooyina qaadan jireen, shukooyin. Markaasi saas intay unurta gabadha tug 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 u soco jirtay. Guryaha markaa ag maraynana ey aan dhihi jirnay. Markaas intay xeshoodaan indhaha qarsi jireen. Eber lama haayo, maleh dadka lama haayo, asheegi waayo, lama joogo. Waxaa kaaga daran ciidaha. Ciidaha waxaan meeshaasaan aadi jirnay. Macmacaankaba yaa yaqiina? Managaa naqiina macmacaanka ayaan ka doonan jirnay. Waxlee ay samayn jireen, waxlee oo hadda magacyadooda aan iloobay ay samayn jireen, ma garateen? Markaasaan ciidaha ka doonan jirnay. Dadkaasu farsamo yaqaanay ahaayeen, macmacaankay samayn jireen, dahabkay samayn jireen, qalinkay samayn jireen, wax walba farsamo ayagaa loogu tegi jiray. Haddii TV naga hallaabo iyo haddii video naga hallaabo, intaan soo qaadnaan u keeni jirnay. Aan dhihi jirnay TV-ga naga hadlaysa, videoga naga hadlaysa. Gooray ayagu barteen bal TV iyo video mala dhasheen, anigu waa garan waayo. Wax walba dadkaas waa yaqiineen, reer Xamarka oo magaalada jooga waa yaqiineen. Waxaan xasuustaa oday xaafadda Shibis deganaa. Waxaan xasuustaa loo gee jiray TV-da iyo videosh. Markaasaa markaa gurigiisa aan galno, yaa waxaa halkaas safan labaatameeyo labaatameeyo telefishin yaa meeshaas safan. Markaasuu mid basad uu furaa sameeyaha, oday nin weyn oday ah, goor uu soo bartay aduu kaala sheeg. Waxa aan ka hadlaynaa hadda ma ahan sagaashameeyadii, ma ahan, ogaad. Waxaan ka hadlaynaa waa markii noogu horreysay oo TV iyo video aan barna waaye. Waa 82-dii, 83-dii, 84-tii wey waxaan ka hadlayno. Dadkaas berigaas waa yaqiineen, waa yaqiineen. Maxaa bedelay dadka noocaas? Maxaa bedelay dadkii noocaas ahaa oo ay farsamo yaqaanada ahay waxaas inay la dhasheen aada moodnay oo waxaan electriga ku fiicnaa? Waxaa bedelay oo booskoodu galay dad telefishinka xayeysiinta ka socota. Marka ay biifbaaf la soo xayeysiiyo, sunta naagta markay soo buufiso TV-ga xayeysiinta Carabta, MBC markaad fiirsaysa, LBC iyo kanaalada Carabta markaad fiirsaysa, ogtiin badanaa xayeysiin la soo saaraa oo ku saabsan biif baafta, kaneecada iyo baranbarada iyo waxaas lagu dilo. Dad waxaa bedelay biif baaftaas markay arkaan saas dhahayo: "Alla ku dhaan ba ba war ba war naagta way samaysay, alla ku dhaan, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, war yaada naagtu, war naagta way samaysay ba, alla ku dhaan, waryaa waryaa, maxay wallaahi ina adeer suntaa ma aragtaa? Ha dee dalka ma taalo, waa original, waa original wey, waa sun khatara hadda wey. Waxaa ma nolo keeno, waa suntii TV-ga. Waa de TV-ga wuxuu leeyahay suntia TV-ga soo dhex baxdo aan soo garto ku leeyahay. Dadkaasaa bedelay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii kuwaasaa qabsaday, ayagaa saraakiil ka ah. Kii saas ahaayo anigu aan aqaano sunta saas dhahaya, maanta taliya saldhig boolis ah, maxkamaddau joogaa, waa garsoora lagu leeyahay. Bal xow kuu garsoora? Ilaahan kuu dhaashay, biif baatusan ka qabsaaye, xow kuu garsooraa horta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah. Waxaad arkaysaa ood arkaysaa wadaad taqfalada kitaabada ku wata ee cimaamad wata ee qamiis wata ee dam dam u socda ee masaajidka ordaaya, masaajidka ordaaya, halkaas kitaaba ku wata ee se u gulfiha aad yaabaysa, aad leedahay: "Arshiiqaanu arshiiqaanu fiicnaan badanaa, ar masaajidow orda, ar masaajid orda," aad leedahay. Ilow guriga uu ka soo baxay waa biliqa uu degan yahay, kitaabana farqow ku sitaa oo masaajidka u socdaa. Guri biliqaana waa leeyahay, guri biliqaana waa degan yahay. Bal kitaabkaas iyo isqabadsiiya masaajidka la ordaayo iyo kitaabka la wato iyo guriga biliqadaha, bal Soomaaliya isku qabadsiiya. Midaa masaajidka adima Allahu akbar, Allahu akbar, asaa leedaha, maasha Allah, alwadaadku cod macaana yaa. Markaasaa lagu ma taqaana maya, war waa ninkii cariifka ahaayo gurigii reer hebel ninkii haysta soo maahan lagu leeyahay. Waa ninkii guriga reer hebel haysta yaa, gurigii reer hebel ninkii haysta maaha, masaajidku ka adifa. Yaasiinow, talaalku waa kaasaa, eebo, waa kaas talaalku gacantida ku yaal, waa kaasaa, waa ujeedaa, waa kaas talaalku, waa kaasaa, soo arki maysid yaa, waa kaas eebo. Waxa aan ku badbaadnaba oo cudurrada qaar noogu dhici la'yihiin waa tallaalkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay khayr ha siiya. Iskoolka Maxamuud Xarbi anoo dhigahaaya 1978-dii yaa tallaalkaas noo soo galay iskoolka. Waagaas waa laga cararaya tallaalka, waa laga cararaya. Dadku reer baadiya iska ahaayeen, waa dadkii malaayga cuna laga waaye, malaayga cuna laga waaye waay. Markaasaa waxaa la yidhi dadku si loo tallaalo waa inaan xafiisyada shaqada dowladda iyo iskuulaadka lagu gaadaa. Iskuulkii annagoo dhex fadhino aana loo soo galay. Markaas irdaha loo xirta lahaye, soo fadhis, saf soo gala, juq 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 juq. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cudurradan faafoo la sheegaa dhan annagu naguma dhicin, karoono iyo balaayadaas naguma dhicin. Waana la xaqiijiyo, waxaa la xaqiijiyey tallaalkaas waddamadii Midowga Soofiyeti saaxiibka la ahaa ee Warsaw ayaa tallaalkaasu keenay, Ruushkaa sameeyey. Intaasoo cuduruu ka hortagaya cudurkaas, intaasoo ka hortagaya. Faa'iidadii tallaalkaas waxaa la ogaaday hadda markii cudurkii koronaha uu dhashay ee waddamadii Yurub ay baaba'een, sida Talyaaniga, Spain, Talyaanigii Spain uu daraa Yurub waxaa ku baaba'ay. Sweden waa lagu baaba'ay, Norway waa lagu baaba'ay, France waa lagu baaba'ay, laakiin waddamadii shuuciga ahaa berigaas ee tallaalkaas qaatay kuma dhicin. Romania fiiri, Jugoslovakiya fiiri, Hungary fiiri, Bulgaria fiiri, waddamadan Ruushka ka go'ay, Estonia, Latviya, Belarusiya, waxaasoo dhan waa ka nabad galeen cudurkii koronaha ood ogeedeen safmarka ahay oo Yurub ugu baaba'ay. Waa ogsoontihiin maalin daam intaasoo kula dhimatay la dhahay. Maxaa sababay? Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday tallaalkaas berigaas dadka qaatay inay ka nabad galeen. Wuxuu uu gudbi waaya waddamadaas mataqaanaa Waarsooga ahaa jiray, sida Poland iyo Hungary iyo Yugoslaviya iyo Jugoslovakiya iyo mataqaan waxaas dhan Ilaahay waa ka mootiyey, iyo Bulgaria iyo Romania iyo kuma dhicin. Waddamadii kale waxaas kursi waana ka faaninoo annagoo Yuruba ma tallaal Midowga Sofiyeet soo sameeyey, yaa soo sameeyey, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, tallaalka inaga waa nagu yaallaa, laakiin caawa inaan tusaba rabino berriya intay sigaar soo qaateen isku dhajaayaan, asay leeyihin wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, Maxamed Siyaad Barre tallaalkiisu way igu yaallaa, wallah waa kaasaa, way igu yaallaa, wallah su-aalka bes, wejiga Ilaahay yaa waa kaa, intay dab isku soo dhajaan kulligood. Marka socomaysa taase halkaasaa laga yahay reer Xamar. Marka reer Xamar waxaa sheegaha maanta, nasiib daradaa waxay tahay, reer Xamar waxaa sheegaha maanta odayaashii mooryaanta ahaayoo guryaha qabsaday 91-dii, ilmihii ay ku dhaleen oo ku qaangaaray oo 35 sano jiraa waxay ku leeyihin reer Xamaraan nahay, annakaa reer Xamara, reer Xamaraan nahay, Xamaraan ay ku leeyihiin. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkeyga, waa idin salaamaa dhammaantiin. Sheergareeyo walaashay Jasmina waa salaama. Telefoona isoo gala, telefoona isoo galaya kulligiin, mac salaama idin leeyahay.